Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Qaayiba Mindida. Waxaa tiriyey nin abwaana oo magaciisa la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Cilmi Hagoog, qayb ahaanna ka soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil. Abwaanku wuxuu horey u tiriyey dhowaan markii Cerigaabo qalalaasuhu ka bilaabmay gabay la yidhaahdo Qoofala Fardaha, kaasoo uu kula hadlayey beesha Dhulbahantee markaa, kuna sheegayey lexjeclada badan uu nabadda ka qabay wakhtigaa. Uu leeyahay weli nabaddu meel lagu qabtay ku qaldhabaysaaye, qoofala fardaha kibirka waa lagu khasaaraaye. Gabaygaa waxaa si deelqaafa uga soo jawaabay nin abwaana oo Dhulbahante ah oo magaciisa la yidhaahdo Cali Cawil Maxamed, kaasoo soo tiriyey gabay uu magaciisa u bixiyey isna Qiyaamaha Saqiirka ah, inkastoo aanu magac habboon ahayn Qiyaamaha Saqiirka, walciyaadu billaah, qiyaamuhu wax kaftanka gala maaha. Markaa kana waa jawaabtii gabaygaa laga celinayey, waana gabaygii saddexaad ee silsiladii Qoofala Fardaha ama Qaafley. Maadaama gabaygu dheer yahay, waxba fasiraad iyo faahfaahina ka bixin mayno. Gabayadaa ka horreeyey buuna la xidhiidhaa wixii la fasiraaddiisa looga baahdo. Wuxuu yidhi: Qaaf iyo ba'ley maanso iyo qirada suugaanta qawaaniin u taal baa jiriyo xeer qadiimi yahay, qabad wuxuu noqdaa goorta aan qiilba loo dayine, hadalkan qotiyo dhuux lahayn, qodobna loo eegin ama aan qiyaas loo odhane, la iska uun qooshay qarow iyo riyaa lagu ismaa, ma laha qiimayne. Caliyow, tixdaad soo qortaye qaybtay midhaheeda qiime iyo miisaan, markii quburo faallaysay qosol waa farxade, dhegaha way kala qashaafeene. Haddaan talo igama qaadatida kugu khasaareeyo, waryuu uumiyuhu kugu qosline, qari waxaad sheegtay ama sida quraab dabin ku jira qayli weligaaba. Caqligiisa ruux ka qawadoo qoonsadaan jirine, haddii sidan lagugu qaybiyo qaranku soo doortay waa lagu qaldaye, yaa kalshada qoorta kuu geliyey? Qamaan iyo Ismaaciil Miriyo qodobadii Raage, qoomkaad tilmaantiyo raggaad qaybtay magacooda, qubuuraha wixii galay ducaanu qastiyayaaye, qanigu ha ka saamaxo waxay qalad sameeyeene, qayb inay yihiin baad og tahay qaadir oofsadaye, marag uma qallidateen hadday ku qabsanayaane. Maytida qubuuraha intaad been ku qabanayso, haddaad bare ku qaabilo rabtiyo macallin kuu qaasa, qiyaasteeda anigaa bartiyo qaabka loo dhigo ee qulaam iyo sidii macallimkii iga qalin qaado. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qodobaalay waa tirin jiree, meel ma ku qiyaasay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka ma u diiday, qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baanay. Ina yahow, qiyaamuhu ma aha shay qof leeyahay ee adiguu khafiif kula yahe, waa wax qara weyne, waa yoom qadhaadh oo arlada la qasifayaa ee qamarka iyo xidigahaa la damin, wayna soo qubanay. Qaaf iyo Ancaam iyo Sulsilad Qaariciyo Daaha quwaddiisa waxa lagu fasiray aayadaha qaare qiyaas kuma cabbiro ruux bashari qaabaduu yahay ee acraabiga qaldani naarta waa quusi dhow yahay ee qufraanayso waadigan gefoo muubiqaad galay. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaaf iyo qaladka ma u diiday, qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baana. Qamar 15 iyo xidigo quruxda loo sooray, qorraxdoo barqo ah iyo iftiin qaaradaha gaadhay, alla ilahay makhluuq qarin karoo qaabilaan jirine, haadaa qabiilnimo isaa qurux ilaah siiyey, qaraabadii Mudalib baan ahiyo qoyskii nebigiiye calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadii Mudalib baan ahiyo qoyskii nebigiiye, waxaan ahay khaliiftii dunida qaa'idka u weyne, waxaan ahay kuwii loo qadiray quruxda Soomaaliya, qusuusida Isaaq baan ihiyo qori horaadkii ee qaninimona habaryoonista loo qiraanahaye, gobonnimo ilaah igama qadin qayb kastay tahayee, sidaadaan qarwi lahaa haddaan quudh ku noolahaye, qurxi hadalka ruuxii qalday ceebi qabataaye. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaaf iyo qaladka mawdiiday, qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baanay. Damaaciga qayaxan maalintuu Yurubku soo qaaday waa qaali ciiduye, markii sahanku qoodeeyey Ingiriis markuu qaado yidhi qooriyada saaxir, Ingiriis markuu qaado yidhi qooriyada Saaxil, Talyaanina qiblada koonfureed loogu qori tuuray, qorshe lagu badbaadiyo talaan qooba baalsadaye, iyadaan khasaarena ka dhicin qurina geeriyoonin, qoraalkiiyo saxeexii markaan saanta kaga qaatay, waa tuu muddadii aan qawimay tegey qawaajiye. War waa tuu muddadii aan qawimay.
Tegey qawaajiye idinna qaawigii ina carraa daba qamaamteene iyana ways qorshe ogeyn sidaa ugu khasaarteene wadaadkii qaldamay maalintuu idin qiyaaneeyey markuu qoob yartiyo goolka iyo qaradka kaa socday hadba qalanjadii wacan markuu idinka qaadayey hadduu Maxamed iimaan qabtiyo diinquwiye haysto muxuu miido madal ugu qabsaday qaali inantiinna sidii qoys u leeyahay markaad qaydka ku hagoogtay qisadii xumayd maalintaa lagama qiiroone waataad qubayskiiyo biyaha ugu qidmayseene qoon iyo cambaar idinku taal kama qandhootaane haddaad qaladka neceb tahay maxaad kaa u qaban weyde. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mau diiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baan. Qaaruun, Fircoon iyo Hamaan inamadii qooqay ee xaqa intay qaadaceen qoorta koru taagay ee lagu qarraqay diinta oo qaata laga waayey iyo muumin iimaan qaboo qiraya tawxiidka qiimaha Ilaahay ma simin kayrna kala roone qalad baad gashaye jaahilnimo naarta haw qabane qaflad baad sharciga kaga jirtaa qaaf ku dhigo looxa. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mawdiiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baan. Abaarsona waxbaa kaa qaldane qaabkan ma ahayne waa meel tacliin lagu qoraa laguna qaataaye qaladna kama jiro waa islaam qaybta dhigataaye khibrad waxaanad u lahayn indhana aanad ka soo qaadin intaad qiil waqaal iyo waxaan jirin ku qawlayso qalbigaa waxaa kaaga jira ciil qadiimi ahe qiyaas hadalka aad odhanaysa iyo qirada weedhaada. Af xakame qadaan waxuu ahaa wiilashuu qabaye adiguu sidii qaafaddu markuula galay qoyse oo kaa qubaystee xujada hayla soo qabane waxaan qoomaluud ugu metelay waa xogaan qabaye qudhaaduna kuwuu qaawiyiyo qoyskii baa tahaye aniguna qusuusidii gartaa qaaday baan ahaye war haysii qodqodin ceebahan qariyey waa dhowre. Quudhsiga ma geynee cid baad nagu qaldaysaaye hadduu galab intuu oday qabsaday qudhac ka laalaadshay isagana rag badan ba u qudhbaxay qawtihii go'ay ee waa tii Warsame qoodhqab iyo loo qatalay dhowr ee sin carraad qubuuraha ku yaal qayb dhan leedahaye sin carraad qubuuraha ku yaal qayb dhan leedahayee gaadaale 10 ku qabtaye qoor ku wada toogtay maqadhoon la jaraybaa mindhaa cidima soo qaado mise qoomka go'ay baa nin qudha qiimo gudi waaye. Qorweynta Sacad Yoonis iyo qolada reer Muuse waa nimankii aad uga qaxdee qaatay daraygii iyo qormadii iyo rugtaa degi jirtaa qabadu noo taale haddaad qori cad maqashiyo ragba qoorta lagu gooyey waxa lagu qudh jaray wiilalaa qoys isu xigteene qiso aan daliil wadanin baa kuugu qoran meele qaantii raggaaga iyo anaan bixin qisaastoonna. War goormaa ugaadh lay qabsaday qarash atoor jooga khuraafaadka yaa kugu akhriyey waa qisiyo yaabe. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qodobaalay waa tirin jiree meel ma ku qiyaasay qadaf iyo wax deelqaafah iyo qaladka ma u diiday qormadiisa waa hubin jiree qodob kalaan baan. Qoomii beskaday baad calow qolof ridaysaaye qodh iyo xero ee ciidagale qale ogaadeene qaranqaaro iyo waxay badeen qaxiyo aafaade iyagoo adduunyada qahroo qaatil laga joogo iyagoo ogaadeen qasboo qaalib ka ahaaday khasaarii dhurwaaliyo markuu qowdhan cabanaayey qayoodkii nabsigu maalintaa ciidagale qaadiye. Qayoodkii nabsigu maalintaa ciidagale qaadiye waa niman qab iyo xoog leh oon qaanta saamixinee qitaalkii dheryood bay misana libintii qaateenee qudhgooyada dharaarta ah tiroba laguma qiimayne soddonkay qabteen sow kuwii qolo midgood sheegtay maxaa taa u soo qaaday waa kugu qadhaadhayde. Qarni hore qabiilla isku dhacay qooma kala gaadhay qalad laga heshiiyaan wakhtigan qaanankiiba joogin qasdigaad ka leedahay haddaan qeexo dulucdaada qasdigaad ka leedahay haddaan qeexo dulucdaada yuhuudigii ansaar qaabilee gabayada u qaaday Khasraj iyo ninkii Aws fitnada kala dhex qanshaartay ee sida qanaas iyo waswaas ruxay quluubtooda waa qaabadii uu ahaa Shaysa binu Qays. Haddaan anigu qaadiyo haddaan ku qatanaa doollo annaga iyo qabiilada Absame qoonna kala gaadhay qalad baad u guubaabisee kuma quseeyaane waa qaabkii Cali Dhuux ahaa qayla dhaantaniye isaguba qasuu kala kulmoo quusay dabadeede siduu uu qamaanula hadluu ku qancay waagiiye markaad qoorta ii qabatay baan qalay ogaadeene intaad qaan xigaalkaa ku maqan oodi gunaadkeeda bal qudhaada maarey cid kale haw qareen noqone. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa.
Iyo qaladka mau diiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baana. Taariikhda qalad lagama dayo qoran abiidkeeda qisada aanad hubin, waayo arag qaybsan baa jira ee qaantaan ku seegayn. Inaad qiratid baa roone qalbigaa waxaa kaaga jira ciil qadiimi ahe, haddaad qodob yaqaan tahay afxumo kaama qubateene. Indha badane maantaan qabsaday, indha badane qoys baa lahaa, qaadna reer dalalee goortay qabaaliyo garduur qabatay deegaantu dhoobiga qadaamiyo kuray qaydley baa wadayee qurina kuma bixine gaadaha goor ka tuunsadaye qoof ugama hadhin. Wiilashii qaybta u lahaayee qarda nagu maqnayd baa jirtiyo qaad horoo badane, haddaad adigu kaa qura ogeyd qaar kalaa jiray. Qaadkii hadhuur daatay iyo qalafkii daahyaale haddaad qarisay, damal halyahan adiga kaa qaaday qalcadii bulaaliyo markii ceelka la qar keenay ilmaha la qaybsaday, markii xerada loo qayday qadaannimo Isaaq, maalintaad ugu qidmaynaysay qanaabaca duqaa iyo markaan qanaxa kuu soocay qaybtii hagoogane sidaad u qaday maad sheegto. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mau diiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baana. Qaraxii maraagiyo ka dhacay qaybta Gooja Cadde horaan u qiray goobtaa inaad libinta qaadeene qosolkiinnu waa Faysal baan qabannay maantaayee qof sheegaa ma jiro. Yoom kalaa qaanso jebiseene waxa idinla qara weyne waa maalintaa qudha ee qasdigiinna goortaan cabbiro amase qiimeeyo sidii ina qaroof iyo wankii qoorta wada daaqay ee inay tartan u qaytamaan orodka qoodaystay wankii badhida qaadee orgigu ku qoslay sowmaha. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deel qaafa iyo qaladka mau diiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baan. Caynabi iyo Qorilugud raggii qaatay baa dega ee qordana uma bixine, wiilal baa kaaga qoor lula ee qabanna maysid oo iga wallaad quudarrayn karine, qitaal Habar Jeclaa kuugu filan qaybna kaa badan ee qaadkaaga nimankii bartiyo qoorka xidhidaada soo qaatay reer Muusihii qaatulka ahaayee qoodayste duulaan intay qalabka boobeene qarka yagoorid qooraha xudun qorida buu hoodle qormadii la reer furi lahaa sahanku qoodeeye kana quusa qowliyo dhidaya waa qabsanayaane. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mawdiiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baana. Qalaadkii orgiga kama duwana qodobadaadii iyo markuu meeris qaafiyad habboon xarafku kuu qaado mid kaloon halkii qabannin baad ku qobtolaysaaye, waad qiira gabaydaye xigmadi kaama soo qubanee qarqabada ka daa hadalka waad qiimo dilaysaaye. Run ma qire qisiyo qiilmadaye qaladu maahmaahe qarda jeexe ceebka maqajile hadal ma qiimeeye qunjuraafe sida doolli qaday meel xun ka qudhaabte warnaasaha qarsada iga wallay qowl nin noqonayne, warnaasaha qarsada iga wallay qowl nin noqonayne, allow yaa dibnaha kaa qallaxa qiima li'idaada. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mawdiiday qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baan. Haddii aniga qoofala fardaha qaani iigu raacday oo inaan cabsi u qayliyo qoofay la imooday qaxa dhacay khasaaraha batiyo dhiigga qubanaya qadhla'diyo haldoorkaa dhintaye haadku ku qadeeyey qaraabada collowdaan lahaa nabadu yeelqaaday haddii nabad haddii samaha inaad qaadataa kula qadhaadhaatay qasnad niman dhammayn iyo ninkii tuuro qorigiisa midba qaabadii uu ahaan saamigaa qoriyey qaayiba mindida belada waa u qamradoo taane. Anafada qaldani waa intaan qaashka laysdarine haddii qaraxa maaruhu onkodo waa qayirantaane qaraabiyo xurmada qoys intaan kuu qadarinayey ama aan gabdhaha aan qabniyo xididka qiimeeyey aad qoqob ku nool iyo ahayd qoys aan waqaqeeyo aan qaydka kugu siday adaa qubay abaalkiiye. Abiidkiinba way isku qancisaan qiiro aan jirinee Sanaag baannu qayb leenihiyo aynaba aan qaato qarowgaasu waa kaa horeba ugu khasaarteene maantana khiyaaniyo runbaa qadisay beentiiye. Waa mahmaahdii ahayd khiyaaniyo been runbaa qadisay. Maantana khiyaaniyo runbaa qadisay beentiiye qusur buu galaa hebedinkii hedi qasbaysaaye qaayiba mindida belada waa u qamradootaane. Quruntii islaamahi sharciga waa qadariyaane qaladkiyo ma daysaan wixii khayral caadiya ee qurqudhada khamriga goorta aad qalamka soo siiso khatar hadimo taal baa sakhradi kuu qurxinaysaaye. Qalabkiiyo hubkaad qaybisiyo gaaskii la qorsheeyey qabaallada sikaawaha sidii iyo qori baroomaysan nimankaad qaryado inay furtaan shalay u qoodaysay milatari qafaalkiyo la baray tababar qaangaadhay qolaalkii intay ugu dhaceen qool ku soo xidhee qadaad riix intii loogu daray jeel la qabatiye. Atoorkii balliga qaatay ee qoorta koru taagay ee ciidda geesaha ku qoday Qururuf tiifaanka ee qoonta yari taabataye lagaga soo qaaday. Allaylahay qisada hadalku waa qaabka aad tahaye, qirta ceebta maahmaahdu waa idin qusaysaaye. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qodobaalay waa tirin jire, meel ma ku qiyaasay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka ma u diiday, qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaan baanay. Quus kuugu filan ceerisaa ugu khasaarteene, quraabkiiyo bisadaha ku dhala sarihii qaydnaaye, qaraabado madow bay noqdeen qaarna waa dumey. Qacbliyo qamaadka holhol iyo bohosha qawgeeda, banka ceel la qoday iyo ilaa madarre qoortiisa, qarqaar iyo masagan maydka aad qaadan kari weyday ee quban sanaagyada, sidii adhi qayood laayay qalbi haddaad u leedahay, dagaal ama nafta u quudho maxau qaadan weydeen? Ragga haadku qodanayo quwaddaad ku anafoonaysaa, may wax kuu qabato qodhob iyo xaggay kaa jiraan janannadii qooqay. Ninkii aabbahay qaatilee qoorta kala gooyey irbad baan ka soo qaaday, waa qiilan soconayne qilanaa willani, waxa ku jira qoomkii habarwaaye. Qoyanaantu waa naaftadii qubatay maantii ee qarni horena daarood kaxaar waydinkii qabay ee qarni horena daarood ku xaar waydinkii qabay ee maantana qasaal weyne iyo qayliyaa dhacay ee qaayiba mindida samaha waa ku qanci weydeene. Wax badan baan wanaag kugu qasboo qaado ku lahaayee, wax badan baan qaxiiniyo nebcaa qaranjabkiinaase, anigoon qabiil kuu fogayn qur iyo reertoonna anoo qaranka Somaliland kaaga qoray saami, adigaa isqalay oo kawaan qoorta soo dhigay ee allay lehay wax lagu quusto iyo qacima kaa yeedhay, qaayiba mindida samada qaayiba mindida samaha waa ku qanci weydeene. Qibladuu jiroba reer Isaaq waa qar xoog badan ee qaryad nabada goortii dharaar weerar lagu qaaday ogaadeen qabku Arab ku galay, qoomamay shalaya sidii uu qitaalka ugu jabay, quusay dabadeedee dacwalay khasaarihii ka helay, goob jar baa fulay ee waatuu qawaariij u filay, qoyskii baacsaday ee qadhaadh buu mugaabshaa ninkii Arab qanjiirshaaye. Quruntii Absame waxa ku dhacay waa qisaas adage, hadduu sidii qareen ficil lahaa qabay dhulkiisiiye, qalabaanyihii iyo intaan quudhsadaa hadhaye, iyagana qaboonnada horaan qaban karaayaaye, nama qaabishaan dirir haddii laysqumaatiyo ee markay qiira qiiraha gashee gumucu qaac yeesho, idinkaa qoryaha saydhin jiray goorta laysqalo eh, xillimaa qabiilkii nuglaa geesinimo qaat. Afartaas sidii qaarigii qaaf ma ka higaadshay qadaf iyo wax deelqaafa iyo qaladka mau diiday, qormadiisa waa hubin jiray qodob kalaanbaan. Qacda jiib qaloombiga shilkaha suuga qaraxiisa qosolkii dhashiikaha markay laabtu qaban weyday qalasqalasta waa taa mar kale qoorta cararteene, qalab waxatidiyo waadigii qubay carruurtiiye, qaryadii dub qarax iyo ardaa waa qaraabado ee qarsaarkii dhanaan iyo lawaa qadow kumaalkii ee qoorii xadeed iyo kulaal qoys ku dhixi waaye qolaal iyo sarmoonyay martaa qoora gooyadu ee waxa qiiqa la ilaaliyaa qoortii dagareede, khasaariyo jabbaa kugu dhacee waanad qiranayne. Inta badhan qusaysiyo buraan qaydka mara ceelka laaskaad ku qoodh sheegatee qalabku kuu yaallo qotonkii dhahreed iyo intuu qalinku ii saanyey, haddaydaan midnimo qaadan waa iiga qaxaysaane, qasab inaad xadka u soo xidhiyo inaad Qardho u guurto, hadba kii adiga kuu qabow qaado labadaa.